Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe noo saar, noo share garee fadlan. Like-ta waa muhiim. Haddii aan ku bilaabo wararka maanta idiin hayo, dad waxaa jiray, saa ogtihiin ba, 2019-kii faraha qaxootiga laga bixiyay, Kenyaan ahaa oo Kenyaan noqday, kibaandhooyinka qaateen. Dad waxaa jiray oo andacoonaya oo kibaandha haystay oo kibaandhihii in dowladda Kenya ay ku wareejiyeen ay rabeen xaqoodii qaxootinimo inay helaan oo xuquuq ahayd inay helaan allinkoodii, maadaama laga qaaday kibaandhooyinkii oo dowladda dib ay ugu celisay, warqaday ay u qiibisay, ay siisay dadkaasi. Waa taan ogeyn markii maandhahaas la bixin jiray, dadka kibaanaha la siinaya ayagana way qaylinayeen, idaacadaha ay meel kasta ay qaylinayeen. Marka hadda waxaa Isniinta iyo asbuucan soo socdo waxaa lasoo diray liisas oo loo soo diray saddex xaro, Ifo iyo Dhagaxle iyo Xagadheere, oo la leeyahay dadkaas ha imaadaan, ha u imaadaan faraqaad, faraa laga qaadaya. Dadkaasi faraa laga qaadi doonaa, magacyadooda lasoo saaray. Dadkaasi waa dadka bixiyey kibaandhooda dhiibay oo vetting maray, kibaandhooda dhiibay oo dowladda Kenya ku wareejiyey, warqad la siiyey oo xafiiska DC warqad ka haysto. Dadkaasoo ah dad degan Xagadheere, Ifo iyo Dhagaxli. Xagadheere si la sheegay waxaa loo shaqeynayaa Isniin iyo Talaado, Arbaca waa fasax, Khamiis Ifo loo shaqeynayaa, Jimco Dhagaxli laga shaqeynayaa iyo Isniin, maadaama Sabti Xad shaqo ay jirin. Marka dhammaan cid allaale ciddii garanayso nin kibaandhihii iska dhiibay oo doonaya in qaxooti u noqdo, allinkiisa helo, dadkaasi waa loo wacayaa, fare ayaa laga qaadaya. Marka waxaa muhiim ah in nin kasta uu imaado. Liiska wuxuu yeelaa xafiiska DRA. Meesha la tagayo waa xafiiska DRA oo xaradaada waay. Xafiiska DRA Ifo, xafiiska DRA Dhagaxley, xafiiska DRA Xagadheere ayaa tagaysiin. Xagadheere waa Monday iyo Tuesday, Wednesday shaqa ma laha. Khamiistii Ifo, Jimca Dhagaxley waa laga shaqeynaya iyo Isniin, intaasaa la shaqeynaya Dhagaxley. Marka asxaabta ogaada, cid allaale ciddii farabixiskii Kenyaanka rabtay in faraha Kenyaanka laga bixiyo, qaxooti laga dhigo, oo liiskii ku jirtay oo bixisay oo diyaar u ahayd in calinkeeda lagu wareejiyo, oo maadaama kibaandhihii laga qaaday, hadda faraha ayaa laga qaadaya. Dowladdaa soo amartay in faraha laga qaado oo si deg deg loo soo gudbiyo. Dadkaasi waxay leeyihiin rajo, rajadoodii way fiican tahay saa arkeyno, maadaama dowladda shaqeyn shaqeeya u bilowday. Marka haddii aad faraha lagaa bixiyo Kenyaanka, totally waxaa noqon doontaa qof qaxooti ah. Xuquuqda asaasigana waxaa u heli doontaa, waa heli doontaa, waayo ninka guri ma heli kartid. Oo hadduu ognahay dadka kibaanaha le guri ma qaataan, waa lagu adkeeyaa masquul sidaa oo kale waa iska dhib badan tahay. Buufis ma helaan, qayb badanaa buufiskooda ugu dhib ugu xiran yahay kibaana daraadiis. Kibaanihii haddii aad dhiibto, waxaa obviously hor bay kugu sii socon doonaan insha Allah. Rajo muhiim ay leedahay. Arrinta kale, waxaa sii socdaa baanihii Ifo iyo Xagadheere nagu soo biirtay asbuucan. Ifo iyo Xagadheere liiskooda waa hayaa, waan soo qaaday. Dhagaxley, Ifo, Xagadheere liiskooda waa hayaa. Asbuucan saa ogtihiin baa hal maalin waxaa ku jirta oo fasax ah. Dadka waxaan u sheegayaa baanaha reer Bulbakti iyo dadka Ifo iyo Xagadheere oo cusub, fadlan haddii aad clipkan dhegeysato, u sheegaray dadka kale, walaaladaada gaarsii, ha maqlaan. Isniin iyo Talaado, Arbaca shaqa ma jirto, Khamiis iyo Jimco intaasaa la shaqeynaa. Waa 4 beri bisaa la shaqeynaa: Isniin iyo Talaado, Khamiis iyo Jimco. Marka beri galabta ka bilaabato, dadkii Isniinta galaya Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagadheere, halkan aan kasoo yeerin doonaa magacyadooda. Xagadheere, Ifo iyo Dhagaxley, dadka berito, beri dambe galaya, Isniintii galaya oo dadka baakaarar la siinaya, halkan ayaan kasoo sheegi doonaa. Marka haddii aad ka mid tahay oo aad sugayso, fadlan halkan ka dhegeyso sifa aad u hesho magacaaga. Marka maalin kastana soo gelin doonaa, ka ahayn maalinta Arbacada. Arbaca shaqa ma jirtaa inaan dhahay. Waxaa kaloo jira arrimaha buufs haddaan ka hadlo baryahan, waxaa jira first phase, maxaa la GVA. GVA dan dad waxaa jira 2016-kii, 15-kii, 17-kii warqad feedback la siiyey oo laiska iloobay. Dadkaasi GVA dib looga bilaabay, dad badanaa lasoo wacay, dad badanaa soo mareen. Dad flight sugaya waxaa arkaysaa oo ayaga naftooda loo yeeri oo prescreening soo prescreening. Waxaa lahaa dadka maadaama Trump uu haystay 5 sano, 6 sano, 7 sano, buuskooda laga aamusay. Marka in qoyskii wax kusoo darsamay, in qof uu guursaday, in qof la furay, waxyaabo badanaa lagu weydiinaa. Marka waxyaabo badanaa aa la iska rabaa. Marka asxaabta, waxaa kaloo jira flight oo Canada baryahan. Waxaa ognahay dad badan oo internet jooga asbuucan inay hadda Canada ay joogaan oo flight ay baxeen asbuuc oo dhexdeed ay baxeen. Haddana taariikh 31, taariikh 30 flight kale la diyaarinaya, Canada ay taga ay socdaan. Waxaa kaloo jira dad badan, dad ayaga naftooda oo INS loo soo wacay oo INS loo diyaarinaya ayaga naftooda in INS maraan, inkastoo ay saa u badneen. Marka INS iyaga nafteeda dad baa loo diyaarinayaa oo mari rabaan. Marka cid allaale ciddii sugaysa INS, haddii lagu soo waco, fadlan ka jawaab telefonkaaga si aa u hesho. Tan kale, fadlan documentigiina ma dhigta. Document waxaa waaye haddii dhalasho, furitaan, warqad meher, wax dhan waa la rabaa. Haddii oo aad haysanin, fadlan hagaajiso, samayso waxaada, because gaal bar ma garanayo, waxay garanaysaa buug. Buugga iyo sharciga haddaa haysato, waxaada waa muhiim. Marka sharcigaada fadlan ha ka deema darnaanin, sharcigaada ha ka deema darnaanin. Marka sharcigaada hayso, sharcigaada inaa haystaa u fiican. Raashinka wuu bilaabanayaa taarikh 2 ayuu bilaabanayaa, saa maqlay. Marka waxaa la qaadanayaa intii hore, doorkii hore la qaataa la qaadanayaa. Marka waxaa muhiim ah in intii doorkii hore la qaatay haddana la qaadan doono. Marka waa ogtiin, waa iska moordi iyo saliidii iyo waa la yara misirta aheyd. Marka iyo boorasha caruurta, wax kaloo meesha jira ma laha. Marka sidaa ogaada, warbixinta hala sheegareeyo, dadka hala gaarsiiyo, because haddaa share ku dhufato, ninka saaxiibka adi saaxiib ku lahaa Facebook alaha wuu arki, WhatsApp groups hala geliyo si dadka ay u gaarto warbixinta. Asxaabta waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.